Wasiirkii hore ee arrimaha gudaha ee dowladda federaalk Soomaaliya Cabdi Faarax Siciid Juxa ayaa gaadhay magaalada Garowe, iyadoona si ballaadhan loogu soo dhoweeyey. Maxamed Siciid Yuusuf ayaa warkan halkaas ka soo diray.
Wasiirka hore ee arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta Soomaaliya Cabdi Faarax Siciid Juxa waxaa garoonka diyaaradaha Garowe kusoo dhaweeyey bulshada qaybaheeda kala duwan oo ay ugu horeeyeen odayaasha dhaqanka, haweenka, dhallinyarada iyo dhallinyaradii oo waxbarashada u diray xilliguu ahaa wasiirka waxbarashada Puntland. Soo dhoweynta lagu sameeyey garoonka Kanooko kadib waxa uu dadweynaha kula hadlay barxadda magaalada Garowe, halkaasi oo uu hadallo soo dhaweyna ka jeediyey gudoomiyaha gobolka Nugaal Cumar Cabdulaahi Faraweyne oo dib u milicsaday taariikhda wasiir Cabdi Faarax Siciid Juxa muddadii uu xilka hayay waxyaabihii uu qabtay.
Wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka Mudane Cabdi Faarax Siciid Juxa, ahaan jireena wasiirkii waxbarashada oo runtii reer Puntland taariikhdooda waxbarashada baaldahaba kaga yaala, shacabweynaha reer Nugaaleed gaar ahaan caasimadda Garowe oo dadku ku dhan yahay, ku soo dhowow gacmo furan, ku soo dhowow qalbi furan. Anigoo matalaya dhammaan guddoomiyaasha gobollada Puntland ku hadlaya afkooda, waxaannu ku leenahay soo dhowow. Waxaan kaaga mahadcelinaynaa shaqadii ballaarnayd ee aad soo qabatay intaad xilka ka haysay dowladda federaalka oo runtii aan wax qarsoon ahayn. Markii dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ama dowladaha xubnaha ka ah dagaalku dhex maro laysku soo xaydxaytay in la burburiyo federaalka, waxaad ahayd geesigii u dhigay jilbaha ama salka u dhigay inuu federaalku hirgalo, Soomaaliyana isku meel aado. Waxaad ahayd hoggaamiyihii badbaadiyey isku dhicii ka dhici lahaa Galmudug iyo Hirshabeelle. Kii dhiidhiyadii muwaadiniinta Soomaaliyeed aad gaarsiisay inaad ka dhigtid muwaadinka Soomaaliyeed mid laba taabtaa, halkaa waa fahmaysaan bay ila tahay.
Cabdi Faarax Siciid Juxa, wasiirka hore ee arrimaha gudaha iyo federaalka iyo dib u heshiisiinta Soomaaliya, oo hadal dheer oo dhinacyo badan taabanaya u jeediyey dadkii soo dhoweyntiisa ka qayb galay, waxa uu sheegay in Puntland dhismaheedii wax badan laga soo maray, isagoo oo dadweynihii goobta joogay kula dardaarmay midnimo iyo wadajir.
Aad iyo aad baan waxaan ugu faraxsanahay sida diiran ee aad ugu soo baxdeen oo qorraxda iyo dabaysha u istaagteen, maamulka gobolka iyo degmada, shacabka reer Puntland, gabdho, dhallinyaro, arday, waayeel, cid walbaba, sidii ilaa iyo 42 kilomitir oo kale aad ugu timaadeen, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Runtii waa ay sharafteen, Allah idin sharfo. Waxaan ku daalay oo wax badan inaan yeelay siyaasadda qoobiskaga istaagga, wax iska sheegga, isu fiirsashada, kala qaybinta, meelna kuma gaarayno. Xumaanteenna inaynu aragno maaha. Taas waa dardaarankaa guud oo aan rabo inaad dib u milicsataan meeshii laga yimi iyo wixii laga soo maray iyo dadkii joogay iyo maantoo la ladan yahay, laakiin lays ilaaway in la ladan yahay iyo in xilliisa saaran yahay meelo badan. Taasna waxaan rabaa inaad hoos ka xariiqdaan.
Dhinaca kale, Cabdi Faarax Siciid Juxa waxa uu soo dhoweeyey hadalkii madaxweyne Gaas ee la xiriiray doorashada, isagoo si weyn odayaasha dhaqanka ugula dardaarmay inay baarlamaanka soo socday ee Puntland usoo xilaan dad matali kara.
Wuxuu ahaa erey loo baahnaa, waayo wuxuu bixinayaa hubanti. Hubantidu waa muhim in dadku deganaansho iyo talo ay ku wada joogaan, in doorashadu xilligeedii ay dhacdo 8 Janawari 2019 oo madaxweynuhu sheegay, waan soo dhawaynaynaa.
Maxamed Siciid, SBC, Garowe.